Dhacdo murugo leh oo ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan Bangaladesh. Ma'muun waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Hindiya, noloshuna hadda u bilaamatay. Ma'muun maalintii arooskiisa waxaa ku dhacday dhib aad u weyn. Ma'muun ayaa 16 ka mid a qoyskiisa hal mar aasay kadib markii ay biriq ku dhacday xilli uu u dabaaldegayay arooskiisa. Qoyska Ma'muun ayaa doonta webiga soo raacay si ay uga qayb galaan arooska wiilkooda, ayagoo usoo libistay si qurux badan si ay wiilkooda uga farxiyaan. Roob xooggan iyo duufaano kadib waxay doonta dhigteen webiga jiinkiisa si ay roobka uga hakadaan intay xaaladdu iska beddelayso, maadaama roob aad u xooggan socday xilligaasi. Balse halkaasi ayay ku qabsatay biriqdii, kuna geeriyoodeen 16kii qof hal mar. Ma'muun ayuu sidaasi taxsi iskugu beddelay arooskiisii. Wuxa uu waayay aabihii, awowyaashii, abtiyaashii, adeeradii iyo eedooyinkii. Hooyadiisa ma aysan saarnayn doonta, waa ayna ka badbaaday shilka danabka. Qaramada Midoobay iyo dowladda Bangaladesh ayaa kororhka dhimashada biriqda u tiiriyey duufaanada sii kordhaya ee isbeddelka cimilada ee haatan ka jira dalalkaasi. Bangaladesh oo ay ku dhifteen cimilo aad u daran iyo duufaano waaweyn ayaa celcelis ahaan 300 oo qof ay ku dhintaan danabka sanad weliba, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Maraykanka ayuu hanqarku ku dilay wax ka yar 20 qof sanadkiiba, iyada oo laba jibaar ka dad badan yahay Bangaladesh. Fakhri Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.